Min Raas Kambooni ilaa Buuhoodle doorashadu way ka dhici kartaa sida aan maanta u joogno, marka laga reebo wadahadallada siyaasadeed ee la geli doono. Arki doontaane 150 xildhibaan oo golaha shacabka ku jira anaa ka cod badnaanaya. Arrimaha wada shaqaynta ee maamulka idinka dhexeeya waxaanu ku nidhi sharcigana ku caddaynay guddida doorashooyinka iyo xuduuda soohodimaha iyo waxay u taallaa ururada siyaasadda. Ilaa 70 ka mida waabaanu isku biiraynaa bay yidhaahdeen. Marka waa fiican tahay in la isku biiro. Maxaa haddaba xeerka ururada iyo siyaasaddu ina dhexalsiinaya iyo xisbiyadu iyo siyaasaddu? Wuxuu ina dhexalsiinayaa inaynu ka guurno 330 xildhibaan oo kala madax bannaan oo ka soo jeeda qabaa'il madax adag oo kala madax bannaan. Waxa uu ina geysiinayaa in la isugu ururo, la isuna bahaysto afkaar iyo aragti iyo saddex xisbi qaran in ay ku soo ururaan ururada faraha badan ee tartami doona. Taas baa inoo ah qarannimadeenna iyo wadajirkeenna iyo inaynu ka guurno habkii dhowr iyo labaatankii sannadood aynu soo barriinsanay ama wixii aynu ka barannay doorashadii lixdameeyadii. Raas Kambooni ilaa Buuhoodle doorashadu way ka dhici kartaa sida aan maanta u joogno, marka laga reebo wadahadallada siyaasadeed ee la geli doono. 18kii gobol ee Soomaaliya ayaanu maabin ku samaynay. Waxaan lix gobol iyo badh ama toddoba gobol gaadhahayn oo ay ku jirto Jubbada Dhexe oo Al-Shabaab gacanta ku hayso ayuunbaanay hadda qaarna siyaasad ahaan doorashadu uga dhacahayn, qaarna niman argagixiso oo jooga awgeed aanay uga dhacahayn. 11ka gobol ee kale ee Soomaaliya doorashadu way ka dhici kartaa. Aqalka sare isaga dowlad goboleed ama SSC Khaatumo hadday noqoto gudaheeda ayaa iska dooranaya deegaanka intii dhacda juqraafi ahaan. Xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ee aqalka sare waxaa lagu dooranayaa magaalo madaxda dalka Muqdisho, laakiin dadka reer waqooyiga ah oo dhan ee beledkan jooga waa la diiwaan gelinayaa, waanay u codaynayaan. 20,000 bay noqon karaan, 30,000 bay noqon karaan, 50,000 bay noqon karaan. Waxaa soo hadhay habka lagu dooranayo golaha shacabka ee reer waqooyiga ama Somaliland ka soo jeeda oo aanu u bixinay nidaamka horeeyaa dheereeya, laakiin dalka oo dhan ah. Waxaa la iiga codaynayaa min Raas Kambooni ilaa Buuhoodle. Waxaan idiin ballan qaadayaa anigoo ah Mahdi Guuleed, Ilaahay idamkiisa waana arki doontaane, 150 xildhibaan oo golaha shacabka ku jira anaa ka cod badnaanaya.
Macmiil, shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxay ku haysaa adeeg internet xawaare sare leh, qiimo jabanna aad ku gashan kartid gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Fiber optic-ga shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa kan ugu xawaaraha sarreeya guud ahaan dalka. Si aad isaga diiwaangelisid, fadlan wac lambarka gaaban ee 181 ama booqo xarumaha shirkadda Golis.